الشيطان الرجيم. إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. صدق الله العلي العظيم.
صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين. إلهي خير ha ka siiyo aayaadka kariimka ah ee sheekhu inoo akhriyey, innagana haynagu anfaco. Inagoo sii gudagelna xalfadeenna, waxaan u yeedhi doonaa walaalkeen Sheekh Xasan Cabdi Maxamed, Sheekh Xasan Albasri, isagoo inoo furi doona kana hadli doona shirka maanta. Kusoo dhawoow, sheekh.
Biidnillaahi tacaala waxaa waxay ka sharxayaa ujeedada aynu soo qabanay kulankeedan ama shirkeedan jaraa'id aynu qabsanay ayaa waxay ka faahfaahin doonaa biidnillaahi tacaala, iyadoo waqtigu inagu kooban yahay oo moodo waqtigu inuu inagu yaryahay, qof walbana aan jecelahay inuu insha Allahu tacaala soo koobo mawduuciisa. Waxaa nuqdaad kooban ka taabanayaa ujeedadii aynu u qabsanay maanta kulankeena biidnillaahi tacaala. Kulankeena isugu keenkeenay waxa weeyaan innaga oo ah dhalinyartii Jamciyatul Axbaab, kana soo jeedna culimmadeennii ahlu duruqa ahayd ee culamaau ahlisunna waljamaaca ama culamaau tasawuf ama suufiya. Marka koowaad insha Allahu tacaala waxaynu uga jeednaa kulankeennan qodobkiisa koowaad aynagu kalifay waxa weeyaan inaynu ku taageerno kuna dalabkii culimmada waaweyni maalintii dhawaato, wigagii dhawaato ay soo jeedinayeen ee ku saabsanaa in madaxweynaha ay la kulmaan, ayagoo culimmadu soo jeediyey qodobo wakhtigan xasaasiya oo aada u baahan in laga wada tashado ay madaxweynaha kala tashadaan biidnillaahi tacaala, oo halkaa ay insha Allahu tacaala ku faahfaahiyeen ayagu, innaguna aynu maanta qodobadaas qayb ka mida sii caddayn doono. Qodobka labaad ee asaguna ujeedadeena halkan isugu nim waxa weeyaan inaynu inaguna si cad u sii bayaamino, aynu sii faahfaahino qodobadii culimmadu ay ka hadlayeen ama culimmadu ay jeclaayeen inay madaxweynaha kala hadlaan iyo faahfaahintooda insha Allahu tacaala, si dadka badani ay u ogaadaan ujeeddada yacni aynu ka lahayn hadafkan iyo waxyaabaha culummada soo kiciyay inay wakhtigan hamiyaan inay madaxweynaha gaadhaan oo madaxweyne ay talooyinkooda gaadhsiiyaan ku kaliftay. Qodobka saddexaad ee asagana aan jecelahay mawduuceena maanta inuu xambaarsanaado waa inaynu insha Allahu tacaala isu cilaamino ama aynu halkan ka bixinno gaadhsiin iyo ogeysiin iyo baaq aynu u jeedinayno dhammaan culummada Ahlusunna Waljamaaca ee waddankeenna ku dhaqan insha Allahu tacaala shirweyne biidnillaahi tacaala aynu ku talagalnay inuu bilaha soo socdo uu qabsoomo, oo aynu ugu baaqana insha Allahu tacaala dhammaan culamada Ahlusunna Waljamaaca inay meel kastay joogaan isugu yimaadaan. Saddexdaa qodob ayuu insha Allahu tacaala xambaarsanaan doonaa hadafka ujeedadeennan maanta aynu isugu nimi. Marka waxaa inoo sii faahfaahin doona culummada, iyadoo culummadu ay ka hadli doonaan si gaara awoodda u saari doonaan inay wax badan inooga bayaamiyaan ama ay inoo caddeeyaan ujeedadii culummadu ay u dalbeen inay madaxweynaha la kulmaan, wasiirka diinta iyo awqaaftana hore ay ugala kulmeen, wasiirka arrimaha gudaha laftigiisana ay hore ugala kulmeen, saynu jaraa'idada ka wada akhrisanayna aynu ogeyn. Marka biidnillaahi tacaala ujeedadeena shirka isu keenta saddexda qodob ayuu ka kooban tahay. Wixii ka dambeeya waxaa sii faahfaahin doonta culummada biidnillaahi tacaala.
Wuxuu idhi khayrulkalaami maa qalla wadalla, hadal waxa ugu khayr badan ka kooban, ka farabadin mayno, laakiin 11-ka culimmada ahee laga hadlayo, markaan anigu wasiirka ahaaba dastuurka way ku qoraayeen, Somaliland waxyaabaha hor yaallana way ahaayeen. Haddana aniga iyo dowladdii aan la ka tirsanaa iyo tii kalee ku xigtayba markay arkeen halkaa waxa ku jira waa laga joogsaday. Arrintani wax hawl yar maaha, wax kooxi iska qaadan karta maaha, wax si hawl yar uun la isaga odhan kara hebel iyo hebel maaha. Waa diin, waxa weeyaan waa masale bixin. Masale bixintuna fatwa la yidhaahdo, shareecaday ku qoran tahayoo ninka muftiga ahi shuruudaha uu leeyahay, khaasatan fii madhabina alimaam ashaaficiyi, way cad yihiin. Waa inuu intaa buuxiyaa. Wixii kale ee shuruuda ee khaasa ee ma garanaysaa waa inuu buuxiyaan. Shuruudaha caamkaa waa inay buuxiyaan. Wax la yska odhansan karo maaha.
Buugga yare manhajka la yidhi ee iminka la soo qoray ee wasiirka diintii Awqaafta iminka joogaana uu saxeexay, ma garanaysaa, manhajkaasi mid uu dabikhi karo, qaar dabikhi kara maaha. Manhajkaasi buuggaa yari wuxuu ku koobay islaamku intuu ka tira leekaa xay iyo mayd, wixii aan madhabka wahaabiyadda haysanin inuu gaal yahay qabaan. Dee marka waxa weeyaan inama kaa liqsanin, waxa weeyaan ma mateli karaan diintana, islaamkana mas-uul kama noqon karaan. Ma garanaysaa, wax la aqbalayana maaha, wax soconayana maaha. Marka waxa weeyaan cidi dadkan dhulkan dege diinta oo la qalloociyo la leexiyey kuma sandullayn karto. Sida ay diintu diintii Ilaahay u tahay ayuunbaa loogu wadi karaaye, cidi intay jaaniska waqti qabsato kuma hoggaamin karto sida iyadu doonayso ee jeebkeeda ah. Waxaa la yidhi balaayo daaman la qabtaabay leeda, daba la qabto ma laha. Mar hadday daamankeedu ku dhaafaan kugu siibatay, intaanaynugu siiban. Waxa weeyaan Siilaanyow, adiga iyo culimmadu waa inaad is aragtaan. Haddaad culimmada u haysato kooxdaasoo keliyana gabalbaas baa ku dhacay adiga iyo dowladdaadaba. Marka waxaannu leenahay arrintaasaannu doonaynaa inaannu ka aragno Siilaanyo oo 11-ku waxa ay noqonayaan iyo goortay ku noqonayaan iyo in iminka la qabtaaba inay habboon tahay iyo inaanay habboonaynba in la iska arko ayaa lagama maarmaana. Sidaasay culimmada ujeeddadeedu iyo shirkeedu ku binaysan yahay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.
Si raganimo leh iyo geesinimo ku jirto oo diinta Ilaahay lagu hiilinayo ayuu u hadlay. Ilaahay khayr ha ka siiyo, inagana sidaasoo kale haynaga yeelo. Maxaa yeelay diintu uma baahna qarsoodi iyo jileec uma baahna. Ninka adag ee xaqa ku adag ayaa diinta Ilaahay wax filan ma helo. Waxaan u sheegayaa dhammaan halkan baa kale ugu dirayaa muslimiinta, nin walbaba mas-uuliyad baa kaa saaran diinta. Ku dadaal mas-uuliyaddaada, wax kasta haskala qaadan afkaarta khaldan ee la gudbinayo ama la sheegayo ee dad ku soo dheeraanaya. Walaalkii Khaalid Yuusuf oo ka hadli doona manhajka iyo halkan qodobada uu sheekhu sheegay oo noo sii yar tafsiiri doona. Kusoo dhawo walaal Sheekh Khaalid.
أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام، walaalayaal، waxaa laynoo faahfaahiyey shirkeennu maanta wuxuu ku saabsanaa. Waxaa ka mid ahaa manhajka maanta dalkeenna lagu dhigayo waa manaahij kala duwan. Manaahijtaasi waxaanu dowladda aan ka codsanaynaa inay hoos u eegto, maxaa yeelay markaynu eegno xagga diinteenna dhibaato fara badan baa maanta taalla, mushkilaad fara badan baa maanta jira. Manaahijta maanta dalka lagu dhigayo markaynu eegno weliba thaanawiga, qeybta thaanawiga, waxaa la soo qoray buug wasiirkuna uu saxeexay oon runtii waafaqsanayn manhajkii hore aanu haysanay, diinteennana aan waafaqsanayn. Waxaad moodaa markaad hoos u eegto, waan akhrinay manhajkaasi, waanan aragnay, wax ka midana way jirtaa dhalinyarta qayb dhigata. Markaanu eegto manhajkaasi waxa ka wada buuxa ee gaal maydhan lagu xukumaya dadkii, waad yaabaysaa. Waxa markaa nasiib darra a maanta in manhajkeennii xataa ay inoo gasho dhibaato innakaynugu soo noqonaysa oo cawaaqixmo inagu keenaysa, oo ah inay ka soo baxaan dad aaminsan manhajkeennii iskuulaadka lagu dhigayay fikrad khaldan oo dadka islaamka markaasi gaalaysiinaya. Waxaanad moodaa in qof keligii uu soo qortay ee aan laga fadhiisanin manhajka lagu dhaqangeliyo dowladda ee iskuulaadka lagu dhigayo in aanu ahayn manhaj laga fadhiistay oo culimo aqoonle laga fadhiisiiyey ayuu manhajkaasi u caddaynaya. Ina yare fikradu soo qortay ayuunbaa la aqbalay, dabeetana waa la tasxiixiyey. Haddii been la moodayo, dib ha loogu noqdo buugga thaanawiga tarbiyada ee qeybta islaamiga ah ee laga dhigo. Waxaa ku qoran waxyaabo aada u cajaayib badan oo xataa culimmadii islaamka lagu dhaleeceeyey oo lagu tilmaamay inay aaminsan yihiin manhaj ka duwan manhajka Nebi Maxamed uu aaminsan yahay. Waxaa kaloo ku qoran in xataa qawaaniinta maanta innaka dalkeenna aan isku xukumayno, iyadoo loo baahan yahay in la kala qaadqaado oo wixii sharcigeenna waafaqsan sax laga dhigo, wixii kalena aynaan iska dayno, wax alla wixii ku dhaqan oo dhan waa gaala ku dhaqmaya ayaa xataa ku taalla. Marka wax inakiina gaalaysiinaya oo muslimiintii kala kaxaynaya, sidee baynu manhaj uga dhiganaynaa? Waxaanu baaq u soo jeedinaynaa wasaaradda tacliinta Iyo cidda dhammaan ay wada arrintaasi ay markaasi ay qusayso in si deg dega manhajka wax looga qabto oo uu noqdo manhaj ina wada markaasi manhaj ina wada raalli gelinaya oo kii hore lamida inuu noqdo manhajkeenu. Isla markaa walaalayaal, waxaan idiin sheegaynaa inaananu aqbali doonin, manhajna inoo noqon doonin wax qoraya tawxiidku inuu qayba yahay, manhaj inooma noqonayo. Waxaana ogaataan meesha ay ka soo baxeen maanta dadka fikradaha khaldan aaminsan, amba waxa weeyaan ha noqdaan Soomaaliya ha noqdaan, amba ha noqdaan waxa weeyaan Carabaha waxa ka jira ha noqdaan, in alle inta aaminsan fikradda takfiirka ee dadka gaalaysiinaysa, ee dadka waxa weeyaan kii masaajidka ka soo baxay ku hor sugaysa ee tooganaysa ee u arkaysa gaalnimada, waa dadka aaminsan tawxiidku inuu saddex u qaybsamo. Meel kale laga soo heli maayo, ma la helayo nin culimaa suufiya amba culimmadeennii hore oo isqarxiye la heli maayo. Dhammaan inuu maanta manhajka sidaa u khatartii uu u galo ubadkeennii yaryaraayoo lagu tarbiyeeyo, baaraka allaahu fiikum, miyaan ahayn wax laga dagaalamo? Mushkilada balka warrama intaa leeg waynu aragnay, waana baaq aynuu gudbinaynay arrintaa dowladdu ay wax ka qabato oo arrintaa manhajka loo fiirsado. Waxaananu leenahay waxaa jirtay culimo lagala tashan jiray qaybta tarbiyada ee dowladda lagu dhigayo ee manhajka markaasi Somaliland. Culimmadii waxaan u malaynayaa waa laga tegay, iminka lagalama tashado. Waxaan leeyahay ha loo sameeyo culimo aqoon rasmiya diinta u leh. Waa meesha aynu ku badbaadayno. Jiilka inoo soo baxaya waa jiilkaynu doonayno maanta inay dalkeena ay xukumaan. Haddii iyagii aynu fikradda noocaasa lagu shubo oo gacmaheenna aynu isku gowracano, yaynu eersanaynaa? Baaraka allahu fiikum. Waxaan leenahay yaanaynu gacmaheenna isku gowracayne, dee haddii kale anaguna manhaj aan iska samaysano oonu waxa weeyaan wax ku dhiganno, oon iskuulaadka iyaga ku dhiganno oo hawshayada aan ku qabsanno. Haddii kalena manhaj inoo dhexa oo waxa weeyaan kii hore u jiray ah oo waafaqsan tarbiyadeennii islaamka aynu ku dhiganno. Mana aqbalayno manhajka tawxiidka qaybinaya ee dadka islaamka gaalada ku tilmaamaya. Waxaynu ogolnay maaha. Waxaanu u soo baraarujinaynaa dadka islaamkaan u soo jeedinaynaa, haddii arrintaasi ay moodayaan arrin annaguna aanu ka deernay, bal buugga manhajka thaanawiga dib ha loogu noqdo, ha loo eego. Baaraka allahu fiikum. Markaasi shirarkeenna qodobadaasuu xambaarsan yahay, waxaana jiri doonta hawshan inaynu dabagal badan lagu samayn doono. Waxaanan aad dowladda uga rajaynaynaa hawsha in si deg dega wax looga qabto, iyadiyo arrintii kale Sheekh Ayatullah uu tilmaamay, culimmadana in si cadaalada lagu qaybsado. Culimmadii dalkuna way joogtaaye inaan laga meeraysanin ee si toosa loo qaabilo ayaanu soo jeedinaynaa. Waa mahadsantihiin, wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waynoo soo faahfaahiyeen culimmadu kulankeenani wuxuu ahaa iyo wuxuu daaranaa iyo qodobadii kala duwanaa ee lagaga hadlayay. Markaa ku dheeraan maayo haddii aan ka hadlo mowduuca ah cadaalad darrada ay tirsanayaan culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Wasaaraddii qaabilsanayd ee ahayd wasaaraddii diinta iyo Awqaafta, cadaalad darrada ay ka tirsanayaan haddii aan wax yar ka iftiimiyo, waxaa ka mid ah shantii sannadood ee dowladda imika la doortay ay jirtay, wasaaradda diinta iyo Awqaafta waxay qaadatay 60 shaqaalaah oo kala duwan. Culimana Ahlu Sunna Waljamaaca dhalinyaro iyo waayeel hal shaqsi kagama jiro. Haddii aan intaa kasii gudbo, madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddiyo kala duwan sida guddida sakawaadka, ayadana culimada Ahlu Sunna Waljamaaca hal qof kagama jiro. Guddida cadaaladda oo iyadana madaxweynuhu magacaabay lafteeda cid badani kagama jirto oo ka dhex muuqataa ma jirto. Marka waxaanu halkan uga soo jeedinaynaa baaq wasiirka diinta iyo Awqaafta, asaga waxba nooguma laabna oo wixii cabasho ah ee loo gudbisan jiray wasaaradda ku qaabilsan waanu u gudbinay. Rajo la-aan baanu ka taaganay wasaaradda diinta iyo Awqaafta. Marka anagu baaqa iyaga iyo cabashadeeda waxaanu gudbinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo loo doortay shacbiga Somaliland ka ugu sarreeya iyo ka ugu hooseeya in ay cadaaladda u sinaadaan. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, wasaaraddii qaabilsanayd culimada Somaliland kamay wada helin culimadii dalku cadaaladdii iyo xaqii ay lahaayeen, dulmi baa ka jira.
Wasaaraddu waxay noqotay fadhiida oo ku kooban koox ku salaysan xulasho xisbi. Marka waxaanu leenahay madaxweyne, cadaalad darradu qof bay ka bilaabantaa, dalkoo dhanna way saamaysaa. Cabashada ay culammadu soo gudbinayaan in aanad ku hadlaynin wasaaradda ee aad wax ka qabato oo aad ilaa hoos u dhaadhacdee, aanad wax guud oo lagu soo gudbiyey aanad dadka barh ku dhaafin, madaxweyne, ayaanu kuu soo jeedinaynaa. Intaas baan kusoo gaabanayaa mawduuciga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wax jira oo dhacay weli xilligaana sii socda oo wax ka qabasho mudan. Waxaana ku soo dhaweeyahay imanka Sheekh Maxamed Cabdilaahi Jaamac oo ka hadli doona madhabka, kusoo dhawow wala waddanka.
الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، ما بعد. Marka hore culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee halkan isugu yimay ayaan salaamayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Qodobka culimmadu ay ii doortay inaan ka hadlo oo ah madhabka dalkeennu uu ku dhaqmayo, ku dhaqanka madhabka Shaaficiga ee dalkeenna guud ahaan. Marka hore dadka islaamku waa laba qaybood. Waxay u qaybsamaan labadaa qaybood shiico iyo sunni. Shiicada halkan iska dhig, sunniga haddaynu soo qaadanno, sunnigu wuxuu isku waafaqay afar madhabood. Afartaa madhabood oo ka hadlaya tafaasiirtii asxaabtu ay kala qabeen, iyaguna kala qaba un. Afartaa madhabood in lagu soo koobo sunniga ay ku dhaqmaan, madhab shanaad oo timaadana inaan la oggolaan ayay dadka muslimiinta ee sunnigii isku waafaqeen, si khilaafka diimeed uu u yaraado amba looga baxaba. Sidaa daraaddeed ayaa dowlad kasta oo sunniya waxay qaadatay afartaa madhabood madhab ka mida, siduu u yaraado iyadana khilaafka diintu, siduu uga yaraado amba ay u dabarjaraan ayay madhab qaateen inay ku dhaqmaan. Markaa innaga madhabkeennu aynu soo haysan jirnay, aynu culimmadeennuna soo bareen, ee dalkeenna yaalla, ee weligan aynu ku soo dhaqmi jirnay waa madhabka Shaaficiga. Madhabkaasoo iminka u muuqda inaan lagu dhaqmahayn amba daaqadaba laga sii tuurayo, oo la doonayo madaahib kale in layna soo geliyo, amba madhab shanaadba in layna soo geliyaba oo madhabkeennii ahayn, labadii saddexdii madhab ee kalena aan ahayn. Walaalayaal, dadku kama maarmi karo madhab inay ku dhaqmaan, dalku kama maarmi karo madhab in xagga waxbarashada iyo xagga fadwada iyo xagga khilaafaadka dhexdeena yimaada aynu ku kala xalinno lagama maarmi karo. Sidaa waxaa ku tusinaya culimmadii hormuudka u ahayd axaadiista, sida Imaamulmuslim, Imaamu Tarmidi, Imaamu Nisaa'i, Imaamu Abu Daawuud, dhammaantoodba waxay ku cibaadaysan jireen, ay ku dhaqmi jireen, ay haysteen madhabka Shaaficiga. Mar haddii ninkii culimmada ahaa ee sheekha ahaa ee axaadiista loo daba fadhiyey, axaadiista loo daba fadhiyey uu ka maarmi waayey inuu madhabkii ku dhaqmo, ninka caamadiina wuu ka sii baaba owleysan yahay inuu maaragtay uga sii baahi badan yahay inuu madhabka ku dhaqmo. Sidaa daraaddeed walaalayaal, imiga khilaafkeenna cibaadada aad iyo aad ayuu fara badan yahay. Arrintaa waxaa keenay waxa weeye madhabkeennii ayaan lagu dhaqmahayn Shaaficiga ee dalkeenna yaallay, aynu ku soo dhaqmi jirnay, ee dadkeennu bartay, aynu barannay ayaa laga tegey. Maalin dhoweed waxaa dhacday, nin baa ii yimay, waxaa ugu yihi: "Sheekhow, gabadh baa dhacday oo dabeetana waan qabtay, waana weyse qabay, masaajidkana waan ku soo socday, Salaaddii ma iga burtay? Waxaan ku idhi dee hayo, mar haddaad taabatay, ilaa madhabkeenii shaaficiye ayaynu haysanaayo, way kaa buraysaa. Waidaa lamastumu nisaa. Waxaa markiiba mid baa soo booday kale, wuxuu yidhi kama jabayso. Waxa weeyaan guuldarro aad iyo aad u fara badan weeyaan. Ninkii ayaan weydiiyey, waxaan ku idhi haddaad xubintaada tarankaaga aad taabato, salaadu ma kaa jabaysaa mise kaa jabi mayso? Weysadu ma kaa jabaysaa mise kaa jabi mayso? Wuxuu idhi haddaan xubintayda taranka taabto, dee mee weysadu way ka jabaysaa, oo haddaad gabadhii taabatana way kaa jabaysaa. Madhabku saasuu qabaayo, maxaad ugu wada dhaqmi weyday? Marka waxa weeyaan aqoon darro ka timay maaragtay xaggii barashada iyo xaggii ku dhaqankii la hirgelin lahaaba. Waxaa ku inugu taalla kutubteenna, walow iqtataa shaaficiyun, hadduu ku xidho nin shaaficiyi bixanafiyin, nin xanafiya ayuu ku xidhay salaadii, xanafigaasoo masa taabtay farjahu, xubintiisii taranka ayuu taabtay, aw iftasada amba uu istiiftiifo maaragtay jidhkiisa ayuu ku sameeyey yaro jeexjeex sidii ay la samayn jiray caadadii hore. Fal ansaxu, sida ansaxa ah, asixatu way ka ansaxaysaa filfasti, kaa istiiftiifay jidhkiisa jeexjeexa ku sameeyey salaadii uu ku xidhay way ka ansaxaysaa. Laakiin duunalmasi, kaa farjigiisa taabtay amba xubintiisa taranka taabatay uu ku xidhay, salaaddii ka ansixi mayso, sababta oo ah ictibaaran liniyati lmuqtadi, waxaa la ictibaarinaya, la eegayaa qofkan ku xidhanaya imaamka niyadiisa. Waayo niyadiisa marka la eego iyo madhabkiisaba, dee weysadii qofkan waa weyse layahay, weysadiina way ka jabtay. Marka dee madhab baana qaba in haddii farjiga la taabto aynu weysadu burahayn. Madhabkeenina waa kaasoo haddii aad ku xidhay kii farjigiisa taabtay, salaadaadii waxba kama jiraan. Waxa weeyaan markaa walaalayaal, khilaafka diintu aad buu u fara badan yahay. Anigu masaajid baan tukiyaa, waxaa dhacda dad baa meel fog iga yimaada, waxay idhaahaan waxaan u nimay qunuudaad akhriyayso subaxii ayaanu salaada kula soo tukannaa. Masaajidada aan ku tukanayna agtayada oo dhan qunuudda akhriyi maayaan. Qaar kale agtayda ayay ka tagaan, way dhaafaan, masaajidada kale ay qabtaan, waxay idhaahaan kani qunuuddu akhriyaya, ka aan qunuudda akhriyayn baan u tegaynaa. Waxaas waxaa keenaya walaalayaal ku dhaqan la'aanta madhabka aynaan ku dhaqmahayn. Madhabkeenni waxaynu doonaynaa insha Allah aan u soo jeedinaynaa xukuumadda Somaliland uu madaxweynaha hormuudka uu ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo iyo wasaaradda maaragtay diinta iyo waqaafta iyo ta waxbarashadaba in madhabkii shaaficiga la hirgeliyo walaalayaal, oo khilaafka diimada sida u yaraadayo khilaafka cibaadaba in madhabkii loo noqdo. Madhab kastana walaalayaal, afartaa madhab ka mid waa xaq, waayo mid walba wuxuu qabaa tafaasiirtii asxaabtu ay qabeenuun. Marka waxaan ku soo gebagabeynayaa arrinkayga in madhabka la soo celiyo waxbarashadii iyo xagga fadwa ahaan. Iminka sheekh baad soo fadhiisanaya in TV-ga amba ilaacadda, waxa uu odhanayaa gabadhii qur-aanka way akhriyi kartaa hadday caado leedahay. Madhabkii meel buu kaga dhacay, diintiina meel buu kaga dhacaya, waa halis weeyaan. Markaa qur-aankii gabadhii baa la odhanaya masaajkii iyadoo caadadii leh. Sheekh Saalax baa ka odhan jiray waa afar saddex xaaraamood isa saaran buuri, kitaabkii taabashadiisa waa xaaraan, akhrintiisiina waa xaaraan, masaajidka gelitaankiisina waa xaaraan, saddexdiina waa isku keeneen buuri. Maxaa weeyaan markaa waa ku dhaqan la-aanta weeyaan. Iskaba daaya TV-gii baa laga fadwoonayaa, sidaa ilaacadii baa laga fadwoonayaa. Arrintaasi maxay halkaa u taallaa? Xukuumadda Somaliland in fadwada la mideeyo oo dadka maanta cumaamadda u sitee culimada u sheeganaya waxaa ku fadwoonaya inay maaragtay la hadlaan oo ay ka qabtaan weeyaan, oo madhabkiina walaalayaal la mideeyo xagga fadwo ahaan iyo xagga waxbarasho ahaan iyo maaragtay xagga khilaafaadka diinta ee dhexdeenna yimaadaba. Markaa saasaan kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Yahay meelay ku taalaan aanay jirin iyo qaar kaloo lagu xukumayo waxaan madhabku aanu qabin iyo qaar ku cibaadaysanaya madhabku waxaanu qabin, macal madaahibta kale haddii macal laga baadhana aan laga helayn oon si sax ahayn. Waxaan kaloon kusoo dhaweynayaa Maxamed Saleebaan Cali oo aan siinayo kelmadiisa uuna odhanayo uuna salaam kusoo dhow.
Waxaad ogtihiinba baryahan dambe waxaan arkaya saxaafaddu ay kusoo baxayso culimmada Ahlusunna Waljamaaca oo ka cabanaysay dagaal uu ku wado ninka la yidhahdo Khaliil. Sidaa ogtihiinba kaasi maaha wax qarsoon, ama malcaamad ha geeyo ama masaajid ha geeyo ama masaajido araariyu dalbanaya ha ahaatee. Marka halkan tale waxaan uga soo jeedin lahaa madaxweynaha Somaliland, mudane madaxweyne, dalkani wuxuu leeyahay abtirsiin diimeed sida aada uga tirsato Sheekh Saxaaq 21-ka oday Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ilaa imika abtirsiin caadiya ayuu leeyahay oo 33 ah oo sheekhba sheekh diinta ka soo dhaxlay. Sida aa ogtihiin dhammaantiin, dalkani diinta waxaa soo gaadhsiiyey culammada Ahlusunna Waljamaaca, asalna ay u lahaayeen. Culamada Ahlusunna Waljamaaca waxay ku caanbaxday in ay dadka diinta si saxa ugu dhigaan oo madhabka Shaafici waafaqsan, caqiidatu Ahlusunna Waljamaaca, caqiidatu Alashcariya. Dalkana mid maaha ka madhnaaniyo taas. Sidaa ogtihiinba waxaa jirta baryahan dambe ololo ay wadaan koox yar oo la yidhaahdo Wahaabiya, taas oo 20 sano dalka Somaliland ka jirtay oo waxdeeda aan ku lahayn. Maalin weyte waxaan ku arkay YouTube-ka sheekh la yidhaahdo Sheekh Cali Warsamo adeeri ah oo ka hadlaya oo leh inan aan waxbaray baa wuxuu leeyahay waxaa tahay xisbu shaydaan. Madaxweyne, qoladan maanta doonaysa inay wax kuu sheegaan ama dhegta ku geliyaan, Sheekh Khaliilun baa ku yimaada, Sheekh Khaliilun baa diinta ku yidhahda sidan sidan bay jirtaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, mudane madaxweyne, Sheekh Khaliil inuu iska dhagatiray ama ka indhala yahay xaqiiqada dhabta ah. Dalkan yar iyo weyn waa Ahlusunna Waljamaaca, cid kuma gaalnimo xukumayaan, madaxweyne kuma gaalnimo xukumayaan, qof islaam ma banaysanayaan dhiiggiisa iyo dilkiisa. Laakiin ta uu maanta wado ee uu qoray Deeq Ciise Migaag ee uu ku daray waxbarashada in aad adiga ay gaal kugu xukumayaan, kana aaminsan inaad gaal tahay. Sidaa darteed, mudane madaxweyne, dhagaha u fur waanada culimmada kuu soo jeedinayso oo si dhab ah u wajah. Haddii kale dalkiiyo dalkaba aad ku qaadato caqiido 20 sano jirtay, caalamkana ka jirtay intaa ay kooxda Aala Sheekh iyo Aala Sacuud, Ingiriiska iyo Sacuudigu ay ku kooskuusayeen caalamka, dalku wuxuu wajihi doonaa dhibaato. Marka adigoo waayeelkaygiiya, odaygaygaiya, kii aanu dooranay ah, kugu kalsoonnahay, waxaanu kaala aad iyo aad kaaga digaynaa inaad qaadato mabda'a 20-ka sano jiray ee aan midho dhalka ahayn. Kaasina waa cawaaqib xumad caalam alislaam iyo caalamkaba uu ka abuurayo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hadda waxaan taagannahay guntii gabagabadii xalfaddan. Waxaa inoo soo xidhi doonaa walaalkeen Guuleed oo ka mid ah qabanqaabiyaashii xalfaddan, isagoo odhan doona kelmaddiisa, soona xidhi doona shirkeenan, kuna dhawaaqi doona shirweyne Ahlusunna Waljamaaca. Kusoo dhawow walaal Guuleed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu hadal badan odhan maayo, xafladduna waa gabagabo, waqti badanna ma haysano. Culimmadii hore hadashay baa hadal dhammaysay. Waxaan keliya ka hadlayaa xafladdan ujeeddadeeda iyo cidda soo abaabushay. Xafladdani waxay isugu jirtaa laba macnay leedahay, laba barnaamij baanu uga jeednay. Mid waxa weeye inaanu iclaamino shirweyne dhallinyarada Ahlusunna Wal Jameeca ee lixda gobol ee Somaliland, marka oo annagoo u cuskanayna waxyeeladii culimmadu ka soo sheekaysay oo taagan ahna dagaal diinta lagu hayo, inaanu ugu baaqno shirweyne lixda gobol ee Somaliland dhallinyarada aqoon-yahanada Ahlusunna Wal Jamaaca oo hawshoodii gabay. Waxaa xafladanna abaabulay, isna qorsheeyey, hawshanna soo diyaariyey dhalinyaro aqoon-yahana oo is abaabushay oo Ahlusunna Wal Jamaaca ah iyo Jamciyat Al Axbaab oo midaysan, guddi qabanqaabana samaysatay. Ujeeddada koobaad waa taa. Ta labaadna waa baaqaanu xukuumadda u dirayno oo shirka iyaguna ku saabsan yahay iyo isugu yeedhidda aanu dhalinyarada isugu yeedhaynaa. Baaqaasi waxa weeye aanu kaga hadli doonaa shirweynaha. Shirka ujeeddadiisu waxay tahay Baan in yar ka taataabanaya. Dagaal diineed oo badan baa jira, meel xun buu dalku marayaa. In badan baa la daawanayey oo laga aamusnaa. Wuxuu soo socdaba haddeer wuxuu marayaa 11kii dastuuriga ahaa ee dastuurkeenna ku yaalay ee ahaa marjaca ugu dambeeya ee diinta loogu noqonayo, oo ina Cigaal oo dastuurkan sameeyey uu ka baqay oo ina Riyaale ku dhici waayey inuu sameeyo, in maanta madaxweyne Siilaanyo si yaroo fudud loo hoosgeeyo. Waanuna ognahay inaanu fahansanayn ee uu culimo unu yaqaano koox gaara oo aan wada garanayno oo raggu noo wada tirsan yahay, ragga la diyaariyey oo aan mid mid u garanayno, oo nin aan 100 qof oo islaama dilini aanu ku jirin, wada gacan ku-dhiigle ah oo isku sheegay inay matalayaan diintii islaamka oo culimadii yihiin. Waxaanu leenahay dhibaatooyinkaasaa jira. Dhallinyarada oo waktigood, dhallinyarada Ahlusunna Waljamaaca oo iyagu xilkoodii gabay oo aanu ka mid nahay annagu, ayaanu doonaynaa inaanu wadatashi isugu nimaadno. Sababaha dartood culimadii ehlu duruqa ahaa awooddoodii waxaa gabay, xooggii innagaa kala maqan, maskaxdii innagaa kala maqan, caqligii innagaa kala maqan. Waxa weeye sidaa darteed baa waxaan oo dhammi ay ugu dhacayaan. Inkastoo diinta Ilaahay ilaashanayo oo xaqu mar walba guulaysanayo, haddana innaga xaq baa ina saaran, Ilaahay inagala xisaabtamayo inaynu tilmaanno waxa xaqa ah ee dhabta ah oo diinta u hiilino. Innagaa waajibkeennii gabnay, maantana baraarugayna, u diyaargaroobayna inaynu hawsheenna gudanno. Taasi waa taa. Ujeeddada shirku taasay ahayd. Baaqa dowladduna kaasuu ahaa. Waxaan intaa ku darayaa labada gole ee baarlamanka iyo guurtida. Waxaan leeyahay 11-kaa dastuuriga ah waa halkii ugu dambeysay weerar lagu soo qaado diinta islaamka. Awooddeedana idinkaa leh. Dastuurku wuxuu qorayaa in koox guurtida ah iyo koox baarlamankii soo jeediyaan, guurtiduna ansixiso. Ilaahay wuu idinkala xisaabtamayaa sidaad ka yeeshaan hawsha idinka idin hortaallaa. Haddaad dadka laynaysaan iyo haddaad diinta noolaynaysaan, labadaasun baydu kala dooran doontaan. Qodobka saddexaad ee aan ka hadlayaa waxa weeye, waxaan la hadlayaa xisbiyada qaranka ee mucaaradka ah. Waxaan leeyahay wax badan baa dadku idin dhegaystay oo aa ka hadlayseen doorashaa dib u dhacday, waanu dagaalamaynaa, habeen laguma dari karo. Maanta waxaan idin leeyahay doorashada howlo badan baa idinka soo soko maray. Waxaad u baahan tihiin tartanka iyo madaxweynenimada aad doonaysaa waxay tahay dad nool inaad xukuntaan, laakiin ujeeddada imika sida aa damiciinu yahay waxaan ka baqayaa inaad xabaalaha dadka xukuntaan. Waayo haddaad maanta ka dagaalami weydaan, intaad tiina dib u dhigtaan, dadkeennii iyo carruuraheennii halkay marayaan dib u eega. Waxa madaaris loo furanayo ee qaraxa lagu barayo ee diin islaam loogu sheegayo, manaahijtii loo dhigayay maadiga ahayd sida loo khalkhalinayo, haddaydaan hoos u eegin dadka xabaalahoodaad xukumi doontaan ee noloshooda ma xukumi doontaan baan leeyahay. Qodobka afraad ee aan kusoo gabagabaynayaa, waxaan la hadlayaa madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo caqiidadaanu ku dooranay, madhabkaanu ku dooranay Shaaficiye ahaa, oo ay dastuurkeena ku qoran tahay inaanu musharax madaxweyne noqon karin ninaan madhabkiisu Shaafici ahaynin. Waxa weeye dadkii ku doortay baanu nahay madaxweyne, waxaanu nahay ummaddii kuu codaysay, dalkan adaanu kugu aaminay iyo diintan, waxaanu islahayn isagaa idin hagi doona. Waxaanu ku leenahay koox diimiya dadkii sidaa kuu wanaajiyey, koox yar oo argagixiso ah gacanta ha u gelin baanu ku leenahay madaxweyne, gacanta ha u gelin baanu ku leenahay. Ta labaad ee aan leeyahay madaxweynaha waxa weeye, madaxweyne, dastuurka madaxweyneyaal badan oo kaa horreeyey baa la soo kowsaday. Waktigii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal baa la sameeyey. 11-kaa wadaad ee dastuuriga ah ee marjaca ahi.
Way ku yaaleen, wuu ka gaabsaday inuu sameeyo. Waxaanan u malaynayaa inuu kaa awood ballaadhnaa. Madaxweyne Riyaale kuma dhicin, uu ka gaabsaday. Haddii adigu aad istidhi waxqabad ka dhigo, waxay kuugu wanaagsanaanaysaa adoo culimmada dalka oo dhan la tashada. Haddii aad taa samayn weydo, ka joog baanu ku leenahay. Waxaana kaga baxayaa hadalkaygii, xafladdana waa soo xidhayaa. Nin hore oo xaaladan oo kale ku soo dhacday maanse yar uu sameeyey: bulshadaydu waa duul dulqaad iyo xishood badan, ninna ummadda raadaan ogow doqonse maahe. Ninka maamul dalabliyo dabaal joogto hoosiyo dibindaabyo ugu maqan, degdeg uma tilmaamaan, nabar kulama duulaan, dulmigiisu waa u kaydoo dib bay ugu muddaystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Naga yeel sumradiisa, jamaacadiisa inta noqota dhanaarka qiyaamaha Allah naga yeel.
Aamiin yaa Allah.